Kulankan oo ahaa afurwadareedka sanadlaha ee madasha Kulmis oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo qaarkood ay xubin ka yihiin madasha Kulmis, ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah haldoorka dhalinyarada magaalada Muqdisho oo dhammaantood xubin ka ah madasha Kulmis, ayna ugu horeeyaan ganacsatada, aqoon-yahanka, dhaqaatiirta iyo xubnaha bahda warbaahinta. Kulankan oo ahaa kii sagaalaad ee madasha Kulmis ay magaalada Muqdisho ku qabsanayso, islamarkaana la qabto bisha Ramadaan sanad kasta, ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay qaar ka mid a dhalinyaradii kasoo shaqeeyey is-imaatinka soona qabanqaabiyey munaasabadda, iyaga oo martida soo dhoweeyey islamarkaana kaga mahad celiyey xubnaha madasha Kulmis ee dhalinyarada sida ay uga soo qayb galeen kulanka iyo xubinimada sharfan ay ka yihiin madashan Kulmis oo muddo dheer soo jirta, islamarkaana yoolal badan laga gaaray, kana shaqeysa isku xirka iyo horumarinta dhalinyarada dalka.
Sanad guuradii ama sanadkii sagaalaad inaan Kulmis afurkeeda isugu imaanayno, guud ahaan team Kulmis farxaday noo tahay. Aniga iyo tiim badan oo qabanqaabada caawa mas-uulka ahaana waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaan idin leenahay soo dhowaada.
Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabiyaasha galabta inoo soo qabanqaabiyey Kulmis wadareedka, afur wadareedka Kulmis ee sanadkii sagaalaad. Waxaa sharaf yahay inaan kasoo qayb galo anoo ku hadlayo magaca dhallinyarada Kulmis. Waxaa sharaf noo ah in dhallinyaro aanan iskugu imaanin qabiil, aanan iskugu imaanin dana gaar ah, aanan iskugu imaanin jufo jufo, inaan ku midaysannahay iscaawinta, iskaalmayn.
Sharaf ayay ii tahay inaad kala soo qayb gala barnaamijka quruxda badan ee kulmiya dhallinyaradan Soomaaliyeed. Waana arrin ahmiyaddeeda gaarka leh iyo cuduudda dhallinyarada Soomaaliyeed inay sidan u mudaysan yihiin quruxda badan, iskuna yimaadaan sanadkiiba mar kulamada noocaana.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa 9-ka sanay noo tahay in 90 sano balaas ay noo noqoto, oo jiilka maanta jooga Kulmis, guddoomiye Champion iyo wasiir Maxamed, xildhibaan Faa'iza iyo dhammaan agaasimaasha ka soo qayb galay iyo dhammaan inta soo abaabushay bay ku mahadsan yihiin in sanado badan oo kulankan mid joogto ah noo noqdaan Ilaahay ka baryaya.
Leeyahay soo dhowaada. Waxaan ka qayb gelayaa waa afurwadareedkii shanaad ee bahda Kulmis ay qabsanayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalkii Maxamed Champion oon isaga madaxiisa dartiisa aanu ku joogno halkan oo isu kaayahaya.
Waxaan ku faraxsanahay inaan sanadkii labaad si qiimo iyo kalgacal leh idinkula afuro. Waxaa idin leeyahay afur wanaagsan, soonqaad wanaagsan, waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb galay oo ay ka mid yihiin xildhibaan Faa'iso Jayte, agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Maxamed Duugow iyo sidoo kale wasiir hore Maxamed Bare, ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda, ayaa iyaguna dhalinyaradan ku ammaanay doorka wanaagsan ay ka leeyihiin horumarinta arrimaha guud ee dalka iyo sidoo kale arrimaha guud ee dalka, iyaga oo kula dardaarmay inay qayb ka noqdaan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada iyo isbeddelka dalka ka socda.
Inaan ka soo qayb galo isu imaatinkan ay soo qabanqaabiyeen team Kulmis. In badanaa waa maqlaa oo dadka saaxiibka la ahan ku jiraa, laakiin weli dhowr jeer oo hadda ka horena waa suurogeli weyse inaan kasoo qayb galo isu imaatinkooda, laakiin wax kasta waqtigay leeyihiin. Maantay noqotay inaan kasoo qayb galo, waa ku mahadsan yihiin.
Aad iyo aadaan waxaan ugu mahad celinayaa walaalkay guddoomiye Champion iyo tiimka hoggaanka u ah ee madasha Kulmis ee mar walba maaragtay u taagan in la isku hayo xiriirka iyo wada joogga iyo wada shaqaynta iyo isdhexgalka dhallinyarada ee maaragtay Kulmis ka shaqeeya.
Runtii tiimka Kulmis, saaxiibkay Maxamed Cali Siyaad Champion yorta saaxiibadiisa, mar kale waxaan leeyahay dadaalka iyo juhdiga aad ku soo bixiseen intaan oo dhalinyaro ah oo elite ah, bulshada qeybeeda kala duwan inaad casuuntaan, isu keentaan, wax sahlan ma ahan. Waxaa idin leeyahay horta marka hore waa idinku bogaadinaa howsha quruxda badan iyo juhdiga aad u haysaan dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan tiimka Kulmis hoggaankooda.
Gabagabadii, Maxamed Siciid Cali Champion oo ah guddoomiyaha madasha ayaa kulanka ka hadlay, isagoo uga mahad celiyey mas-uuliyiintii kulanka kasoo qayb galay.
Sida hufan ee ay u soo xaadireen afurwadareedkan ay soo qabanqaabisay madasha Kulmis oo ah afurwadareedkii sagaalaad, isaga oo tilmaamay inay halkaasi kasii wadi doonaan dadaalka ay ku bixinayaan isku xirka dhalinyarada.
Caawa dhammaanteen waxaan wada joognaa afurwadareedkii sagaalaad ee Kulmis. In sagaalkan sano intaan aan soo gaarnay dadaalkaas iyo waqtiga dadka ku bixiyey waa dhalinyarada oo runtii maalkooda iyo dhabar adeega ay muujiyeen, mar kastana waa idinka mahadcelinaya. Hoggaan sideeda waxaa ka dambeeya dad wanaagsan, dad qiimo badan oo ixtiraam badan. Maanta magaca aan leenahay iyo mansabka dadaaladaasoo dhan mar walba madnaan waa idinka mahadcelinaynaa.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.